Halka shalay nin Daarood ag fadhiyey oo lahaa Somaliland la difaacayay, Isaaqoo markaan nila buda iga baxay. Hargeysa maanta aynu taagannahay ayaa nabad lagu noolaanayn, Burco nabad laga noolaanayn, Boorama nabad laga noolaanayn, Saaxilba nabad laga noolaanayn. Colaada gobolka dhammaantii way geeska siduu u dhaya bay wada gaadhaysaa. Marka Somalilandii aad lahayd waa muqadas, ee jiritaankeedu waa muqadas aad lahayd, meeday? Yaa burburiyey? Garaadkii yidhi gala dagaalka mar buu hadlay dambe oo dhowaan ah. Muxuu yidhi? Walxamdulilah, kol haddii halkii aan doonayay aan isugu nimid, halkii aan doonayey oo wixii aad dhoobdhoobayseen Somaliland ahayd iyo wixii aad ahaydeen 30-ka sannadood aad wadeen inta ka tagteen aad reer noqoteen, walxamdulilah buu yidhi. Miyaanu kula helin tabcadii? Wuu kula helay. Yaa sallaxay? Yaa qaabkan u dhigay? Yaa u diyaariyey? Yaa inuu ninkani muxuu ahaa zaciim noqdo ka dhigay? Yaa ka dhigay inuu isna siyaasi yaho kaaga xokronaada siyaasadda kaaga xokronaada? Yaa u dhigay? Dowladdu iyadaa marka hore arrinkan muxuu ahaa qaabku dagaalka ku dhici lahaa iyadaa sallaxday oo goolka u dhigtay sida loogu laadi lahaa. Markii goolkii lagu laadayna waa lagaga xogroonaaday. Iminkana siyaasiyan baa looga xogroonaaday. Sida tusaalan ku siinaya, siyaasiyan looga xogroonaaday. Galbinayeen markay hubkoodii wateen, kuway maanta argaxiso ku sheegayaan waa kuwa shay soo dhaweynayeen, waa kuwa way ku dhex jireen ciidamada ka dhex mid ahaayeen. Marka shalayna caynkan bay ahaayeen, maanta sidan baan ayay yihiin. Dee ma nihin dad yani aqbiye ma nihin, dad aan garasho lahayn ma nihin, dad muxuu ahaa caqli ka dhintay ma nihin. Cidla kama dhalan, geed kama dhalan, harta geed cidla kama dhalan. Marka walaaladii baa isla jooga oo arkaya oo maqlaya. Marka waxa marka qalad bay haytaa qudhaydu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wallahi waan ka xumahay horta, ma aan jeclayn muxuu ahaa inaan xaaladahan dalka taagan maanta ka hadlo, laakiin waxaad moodaa haddana inaan laga aamusi karin oo kolley qofkii maarata yani caaqila ee wuxuun isku tuhmaya inuu kolley kelmad ka idhaahdaa waa laga maarmaan. Marka haddii aad muxuu ahaa maanta marti ii noqotay oo aad su-aasha ay weydiisay, waxaan u arkaya xaalad aad aanu fiicnayn inay muxuu ahaa dalka gebi ahaanba ka taagan tahay. Maaha gobollada bariga oo keliya, laakiin dalka siduu u dhan yahayba inaan xaalad aan qurux badnayn ay ka taagan tahay waan arkayaa. Xaaladda gaar ahaan bariga eed weydiisay waa xaalad colaadeed. Waa xaalad colaadana aan qabo inay ahayd xaalad abaabul ku timid oo muxuu ahaa laga dambeeyey. Waa xaalad dad sokeeye ah oo muxuu ahaa isxiga oo ood wadaag leh oo dhaqan wadaag leh oo xoolo daaqeen wada leh oo dhasheeda muxuu ahaa dhex martay laisuguna dhiibay. Marka waxaan u arkayaa colaad aan fiicnayn inay halkaa muxuu ahaa maanta ka socoto. Aan aad iyo aadna aan ugu karaahiysanayo ama u dhibsanayo dhibta maanta halkaas muxuu ahaa ka taagan, iyada oo colaadda gebi ahaanba aanay qurux badnayn ama aan muxuu aana fiicnayn. Tii hore ee ka dhacday Laascaanood ayayn ogeyn oo aan jeclaysan oo aan ahayn mid muxuu ahaa yani muxuu ahaa yani muxuu ahaa la qaadan kara aan ahayn. Runtii maalin maalmaha ka midana aad iga wareysatay oo runtii aragtideeda aan ka dhiibtay oon u arkayay xaalad aan qurux badnayn, taa qudheedaan qurux badnayn oo sawir kasta ha loo dhigo. Laakiinse imikana xaaladan ka taagan iisoo garo muxuu ahaa Buqdharkayn iyo Yeyle iyo dhammaanba gobolada bariga muxuu ahaa maanta ka aloosani xaalad qurux badan ma aha, xaalad fiicanna ma aha, xaalad colaadeed oo la abuuray weeyaan. Aan aadna u qabo inay dadka halkaa degani iyagu ay fikirkooda iyo garaadkooda ku gartaan inaanay dantooda ku jirin, waayo iyaga isku ood xiga, iyaga xoolo daaqeen wada leh, iyaga muxuu ahaa maanta yacni dhaliyo dhasheed ah. Marka colaadaas hadday midkoodna dhulka laga qaadi maayo, midkoodna la marin maayo, laakiin waxay abuuraysaa uun riiq dheeraata oo aan qurux badnayn bay tahay. Waxaan qabaa colaadda in la soo celiyo oo nabad lagu soo celiyo, loona howlgalo oo dadku ay dhammaantood ay ku caawiyaan nabade, aanay ku caawin tollaayay iyo ka soo kacaay iyo dabka dabku shidaay aanay ku caawine.
Ay ku caawiyaan nabad, ay ku caawiyaan oo ninkii gurmanaya uu u gurmado siduu nabad uga dhalin lahaa. Waayo Rasulka sal slam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Marka waxaan qabaa labadoodaba waa walaaladeen, inaynu qabanno oo kii qaldan qabanno. Muxuu ahaa, haddii ay laba fiqo oo walaalada ay muxuu ahaa isdagaalaan, in aad muxuu ahaa sulux ka dhex dhalisaabaa Ilaahay subxana wa tacala ina faray. Haddii Ilaahay taasuu ina faray, markaa sulux bay u baahan tahay iyo caawin bay u baahan tahay. Uma baahna tollaaye iyo ka soo kacay iyo hubka ku beerayahay iyo qoriga dabku shidaay iyo dunqulaal loo noqdo ma kuma habboonee. Waxay u baahan tahay dejin iyo dabkaa baxayo biyo lagu shubo. Waxaan qabaa kelmad qaldanay tahay walaaladeeda bariga Burco ka dhawaaqay ama muxuu ahaa beesha yani bariga Burcana. Waxaan qabaa yani dama waxay tustay uun malaha arrinkaas dee si ugula muuqatay, laakiin waxaan qabaa walaalada kale ee u baaqeen inaanay ugu gurman ama aanay ugu muxuu ahaa gurman dab ay sii huriyaane, ay muxuu ahaa ugu gurmadaan siday nabad uga dhalin lahaayeen. Haddii ay taas la noqotay, waxaan qabaa mala dambay moodeen oo faras dabadii ninka degay dambuu mooday baa la yidhi. Malaka iyagu maa dambay moodeen kamida ay ku dhawaaqeene, waayo gala dagaalkaa la arkayaa wixii ka dhashay, dagaalka la arkaya wixii ka dhashay. Laakiin waxaan qabaa in muxuu ahaa yacni waa walaalo is ah oo isku mid ah. Marka in muxuu ahaa lagu gurmado kala qabta oo gala dagaalka odhan mayne, kaale oo kala qabtaynu leenahay. Markaa kaca oo kala qabtaynu leenahay oo kala gaadha taasaynu leenahay, gala dagaalka odhan mayna inagu. Wallaahi beelaha gurmaday waxaan qabaa hadday la gurmadeen taa gala dagaalka talxumay la gurmadaan baan qabaa. Kuwa shirayana waxaan leeyahay inay ku shiraan oo ay iskugu yimaadaan, war sidee baynu dabkan u dejinaabaa meesha yaalla. Mid yaynaan ilowsanaanin. Hadday masalan yani magacaa erer maan jeclayn inaan isticmaalo ereyga Isaaq, haddaan masalan soo qaado oo tollaaya Isaaqa la yidhaahdo, tollaaya Daarada baa dhinac xigtaa, taayaan la ilowsanaanin. Yani maaha Dhulbahanta iyo yani noqon mayso Isaaq noqon mayse, daaradoodii waxay noqonaysaa Isaaq bay noqonaysaa. Marka ninka maanta muxuu ahaa Dhulbahantaan u gurmanaya oo Isaaqnimaan ku gurmanaya yaanu ilowsanaanin. Waxa weeyaan dee waxayaan walaalkii Daarood baa jooga isaguna. Daaroodna dhulka aynu wada degno ee aynu ood wadaagga leenahay ee aynu isnaallo, ama ha noqoto Irir Samaale ama ha noqoto jeeda muxuu ahaa, I mean Harti ha noqoto ama ha noqoto Isaaqa kaleba ha noqotee, intay ood wadaag leeyihiin waxaa ka badan intay Absamo wadaag leeyihiin. Cidla kamu dhalan, geed kamu dhalan Harta, geed cidla kamu dhalan. Marka walaaladii baa isla jooga oo arkaya oo maqlaya. Marka waxa marka qalad bay haytaa qudheydu. Yani wuxuu isagu sameeyey aan samee maanta ma taala meesha, wuxuu isagu sameeyey samee. Markaan waxaan qabaa in lagu dhawaaqo la yidhaahdo war sidee baynu nabad u dhalinaa mooyaane sidee baynu maanta isku gurmanaa oo Hartay ugu tagnaa, waa kelmad aad u qaldan. Marka waxaan qabaa beelaha shiraya le waanu shiraynaa oo arrinkaasaan ka shiraynaa inay ugu shiraan baan ku boorin lahaa siday nabad uga dhalin lahaayeen, si walaaladooda gurmadka nabadeed ugu dhalin lahaayeen baa laga maarmaan ah.
Waayahay Maxamedow, haddiiba lacalaba ay dhacdo xaaladdan, dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu ka darnaan doonaa kii ka taagnaa 8-da bilood Gooja Cadde, waayo dagaal qabiiliya wuxuu yeelan karaa aanooyin qabiilo soo jiitama. Aragti ahaan, haddii aan arrintaa laga hortagin oo aan yahay dad u saarin, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa halaag baa la filan karaa. Ya, waxaa la filan karaa halaag baa la filan karaa. Nabadan ku naaloonaynaa waxay ku jirtaa yacni dadku marka ay isku qalbisan yihiin ee ay nabadkooda nool yihiin in qof kasta nabad ku seexdo. Laakiin halkanna waan gubaya, halkan nabad baan kaga noolaanaya. Hargeysada aynu maanta joognaa nabad lagu noolaanay. Haddii taas u dhaco, Hargeysada maanta aynu taagannahay ayaa nabad lagu noolaanayn, Burco nabad laga noolaanayn, Boorama nabad laga noolaanayn, Saaxilba nabad laga noolaanayn. Colaada gobolka dhammaantii way geeska siduu u dhaya bay wada gaadhaysaa, waxay noqonaysaa sawir kale ayay yeelanaysaa. Markaan waxaan qabaa dagaalku maantuu dhow yahay, maantuu leeyahay muxuu ahaa madax la qabto leeyahay. Waxaan leeyahay ha laga hortago, kuwa dagaalamayana ha loo gurmado. Gurmadka loo gurmanayana ha noqdo mid laga dejinayo colaadda iyo dhibta laga dejinayo ha noqdo, ayaa noqon mid duqulaal. Duqulaalka dadku aanay fahmayn waa dabka marka la shido ee dogobta muxuu ahaa qoryaha la israaciyo, qoryaha yaryar ee dhinaca laga raaciyo laga geliyo ayaa dunqulaal la yidhahda. Marka dabka sii huriya weeye. Marka dabka yaan la sii huruman waan qabaa.
Waayahay, xukuumadda markii xaaladani dhacday, dee xukuumaddu waxay madaxweyne u tahay dadka Buqdharkeyn degay, dadka Laascaanood degayba. Waxay ku baaqday in ciidanka qaranku cid kastoo soo warta cagta mariyaan oo ay cadow ku tilmaamtaan baa argagixiso. Bal hadalka xukuumadda ka soo yeedhay su kula muuqday?
Waa ka abuurayba dagaalka maalin qabaa. Eryada noocaas waa ku dagaalkan abuuray. Waxaynaan ilowsanayn oo dadku aanay halmaami doonin markii Laascaanood ay xukuumaddu ay soo gelayaan garaadadu, habkee u soo galeen baa su-aashu tahay. Yani waxa weyaan markii uu dhintay ninkii odayga ahaa ee masala yani muxuu ahaa Hadraawi dhintay ee dowladdu ay joogtay, waxaa ka dhashay mudaharaado. Mudaharaadadii ka dhashay buuq bay abuurtay, xabaday keentay, dad baa dhintay. Waxaa abuurmay inay garaado wanted ka ahaa oo dalka muxuu markaa cadow u arkayeen iyo niman kale oo fara badan ay soo galeen. Dowladdu waxay ku dhawaaqday waan soo dhoweynay. Waxaa soo dhoweeyey ciidankayga qarankaa soo dhoweeyey. Maalinta cadow ma arkeen, maalinta cadow ma arkeen. Cadow arkeen soomay geliyeen dee. Waxay arkeen niman soo galay. Ninkii shata aad ogaa soo gelisay goorma cadow noqday? Markaad u maamulan garan weydey. Marka waxaan qabaa dowladdu mistakeska ay samaysay ama qaladaadka ay samaysay yaanay ku dambabasin maanta ficilada dhacaya. Dowladdu iyadaa marka hore arrinkan muxuu ahaa qaabku dagaalkan ku dhici lahaa iyadaa sallaxday oo goolka u dhigtay sida loogu laadi lahaa. Markii goolkii lagu laadayna waa lagaga xogroonaaday. Iminkana siyaasiyan baa looga xogroonaaday. Sida tusaalan ku siinaya, siyaasiyan looga xogroonaaday. Garaadkii yidhi gala dagaalka mar buu hadlay dambe oo dhowaan ah, muxuu yidhi? Walxamdulilah, kol haddii halkii aan doonaya aan isugu nimid, halkii aan doonayey oo wixii aad dhoobdhoobayseen Somaliland ahayd iyo wixii aad ahaydeen 30-ka sannadood aad wadeen inta ka tagteen aad reer noqoteen, walxamdulilah buu yidhi. Miyaanu kula helin tabcadii? Wuu kula helay. Yaa sallaxay? Yaa qaabkan u dhigay? Yaa u diyaariyey? Yaa inuu ninkani muxuu ahaa zaciim noqdo ka dhigay? Yaa ka dhigay inuu nin siyaasi yaho kaaga xokronaada siyaasadda kaaga xokronaada? Yaa u dhigay? Adaa u dhigay. Waa mistakeska aad samaysay, waa siyaasad xumaanta aad ku kacday, waa qaabka aad u dhigtay, waa qaabka aad u maamushay. Markaad soo dhaweynaysay iyaga oo calaamadoodii wata oo calankii buluug ahaa wata oo intaas oo waar ah, intaas oo mitir ah misale ay isu gelbinayeen, markay hubkoodii wateen, kuway maanta argagixiso ku sheegayaan waa kuwa shay soo dhaweynayeen, waa kuwa way ku dhex jireen ciidamada ka dhex mid ahaayeen. Marka shalayna caynkan bay ahaayeen, maanta sidan baan ayay yihiin. Dee ma nihin dad yani aqbiya ma nihin, dad aan garasho lahayn ma nihin, dad muxuu ahaa caqli ka dhintay ma nihin, dad soo jeedaanu nahay. Dadku waa wada arkayaan. Marka waxaan leeyahay dadka dabka la gelinayo arkaa, waar waa filim laydiin dhigay oo la doonayo inaad idinku isku baaba'daan. Ninka maanta dalka xukumayana ma doonayo dal iyo dad ka dambeeya, ma doonayo dal iyo dad ka dambeeya ma doonayo. Xaabuu idinka dhigayaa, dabkaasuu idin gelinayaa. Wardadoo garasho yeesha, caqli yeesha, soo jeesta. Waxa weeyaan kuwan waa walaaladiin. Ninkan time buu leeyahay, ama gacan buu ku tegi ama si kaluu Ilaahay u kaxayn doonaa, buu iska tegi doonaa. Laakiin dalku ma guuro, dhulkuna ma guuro, dadkuna ma guuraan, ehelkuna ma kala guuraan. Waxaan leeyahay war colaadan dhexdiina la dhigayo garta. 700 oo kilomitir baynu wadaagnaa, ood wadaag leenahay Daarood. 700 oo kilomitir ayaan ood wadaag leenahay, wadaagnaa. Anu waxaan ahay kuwa u baaleeya bari xiga marka xaafadahan laga arkayo. Halkan baan geelaygu iyo adhigaygu isku jira, Daarood geelay adhigaygu isku jira. Marka colaadda laga abuuray muxuu ahaa Buqdharkayn iyo Leyla laga abuuray ku joogi maysa halkaase, meel walba way gaadhi. Waa tallaabadii uu Maxamed Siyaad Barre berigii uu dalka xukumayey ku kacay baad moodaa maantana ninkan maanta dalka joogaan inuu tallaabada teedii uu samaynayo. Waxaan leeyahay war indhayeesho, shalay baanu jabnay, ku jabnay qaabkane, maantana yaanan ku jabin. Ha la soo noqdo. Waxa weeyaan yani dowladdu waxa ay su-aasha aad weydiisada ku soo noqdo, waa asbaabaha keenay in ay waxaniba dhacaan. Sababaha keenay bay ka mid tahay inay waxaniba dhacaan oo tiid xoogga dagaalka militariga laga xogroonaaday inuu dagaalka u bedelo macawsley oo reerreer u bedelo oo idhaahdo Habar Jeclaa idinka halkan ku habboon, war Garxaso idinku halkan baa ku habboon tihiin, war Isaaqa kalo Arab halkan idinka ku habboon, war Awal halkan baa idinku. Taasaa ku dambaynaysaa marka inuu nimo halkan ku habboon markaa isku foofaan.
Marka waa dal baaba ah oo ayuu markaa qorshihiisu uu yahay. Marka waxaan leeyahay kusii fogaa maayo, laakiin haddaan soo noqdo, waxaan leeyahay su-aasha aad weydiisay jawaabteeda oo gaaban, adeer, waxa weeye iyaga ayaa sabab u ah in ay, muxuu ahaa, afqaashan iyo ficilkan ku tallaabsadaan.
Waayahay, weli tan iyo intii ay xaaladdu ka soo baxeen ciidanku soo kamaad hadal, Maxamedow, laakiin su-aal baan rabay inaan kaa weydiiyey. Markii dagaalku dhacay ee ciidanku ka soo baxay kadib, Soomaaliya maamul bay u aqoonsatay Laascaanood. Bal maamulkaa ay Soomaaliya u aqoonsatay Laascaanood Khaatuma muxuu ka bedeli karaa jiritaankii Somaliland iyo ictiraaf raadinteedii iyo xataa mustaqbalkeeda soo socda? Muxuu ka bedeli karaa maamulka ay Soomaaliya u aqoonsatay inuu ka madax banaayay Somaliland?
Waxaanad adeer ilaabin tahay, waa runtaa, kamaan hadal intii dagaalka laga soo baxay. Maantadana maan jeclaan aan ka hadlo oo aan ka gaabsado ayaan, muxuu ayaan jeclaa. Laakiin waxaan haddaan su-aashaa kusoo dhawaado, Soomaaliya maxaan isku haynaa horta? Marka koowaade, Somaliland waa muqadas iyo muqadas maaha, soo maha? Hadduu ninkii ku helay fursad, ya hadduu fursad ku helay, dhinac maxbuu ku hambeynaya? Maanta kaasuu goostay gobolka, berrina gobol kaluu goosanaya. Mid kastoo soo cadhooda ayuu odhanaya soo dhowo, fadal buu odhanaya, gogosha u dhigaya. Nin kastoo soo cadhooda fadal buu leeyahay, ilaa aad cidlo soo baxdo, ilaa ahay adigu cidlo soo baxdo. Marka waa tabco adigu isku martay weeyaan, oo intaad kor u qaaday dhulka isku dhufatay weeyaan. Waa lib aad siisay ee lib isagu uu lahaa ma ahayn. Shalay wuxuu arkayay reer Laascaano. Horta dowladda Somaliland maxay ka koobantahay? Imse rugnay ka koobantahay? Rugnay ka waa beelo. Rugnida ka kooban tahay, arkaanta ku taagan tahay, tiirarkeedu waa beelo. Beelo isku yimid oo wada heshiiyaa maamul samaysan karaa. Haddii beeshaa maanta la cuno oo beeshaa maanta galbeed xitaana ay iyaduna qiiq ku soo jiro, waxa soo haray waa beelihii kale, soo ma? Kuwa kalena maalin mid baa la cunaya. Waa dibigii caddaa iyo dibigii madooba un weeye, dibigii caddaa, dibigii madooba, mar mid la cunayay. Marka waxay wax ku ahaayeen oo ay ku jireen arkaanta ay ku joogaan ee beelaha ah ayay ku wada joogeen. Marka haddii maanta qoladaa Harti ee xagga u baxday dowlad loo ictiraafay, Ilaahay ma qadaro, berrina waxaa laga yaabaa gobollada Awdal in iyaguna waxay ku dhawaaqayaan xaqiiqooda dhab noqotaa suurtagala. Beelaha maanta Hargeysa, muxuu ahaa, dhexe, beesha dhexe ee wada joogta lafteedu iskuma san bannaana, iskuma he san bannaana. Buuq baa ku dhex jira, buuq siyaasadeed baa ku dhex jira. Iyaga qudhooda waa laga yaabaa markaa inay maalmo midi ay fakanto. Marka Somalilandii aad lahayd waa muqadas, ee jiritaankeedu waa muqadas aad lahayd, meeday? Yaa burburiyey? Te ninkaas kuma soo duulin, ninka koonfur jooga kuma soo duulin, adaa isku duulay. Maamul xumaantaada ku duushay, adaa maamulan garan waayey, adaa hashaadii maali garan waayey, adaa hashaadii maali garan waayey. Marka haddii adigu aad cuntay, maxaad dadka u sheeganaysaa? Marka haddaa su-aasha ku soo noqdo jawaabteeda, waxa weeyaan xaaladda hadday saa kusii socoto, waa run, maalinba midbaa fagmi doona, maalinba midbaa fagmi doona. Taasi waxay keenaysaa meel ay iyagu doonayeen oo ahayd inay si easy u helaan Soomaali weyn u helaan, in aanay wax tuubo kaga baxay, wax tacabo kaga baxay, wax buuqo kaga baxay, waqtigo kaga baxay aan jirin, inay si dhib yar u helaan baa suurtagala.
Waayahay, Somaliland 30 sano in ka badan bay jirtaa. Dad baa usoo dhintay xoreynteeda oo xabaal u galay. Waxay dadku usoo dhinteen 33-kaa sano loo dhowdhoobayay. Maanta dadka qaar waxay leeyihiin maanta ugu xuntaa. Maxaad ugu baaqaysaa dadkii mas-uulka ka ahaa oo madaxweynuhu kow ka yahay oo isagoo xaaladdan gaadhsiiyey? Fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa waad hurdaa, soo toos. Maamulka joogow, waxaa ku saaran haadh baa isa saartay, hadhka isa saartay iska qaado, indhaha fur. Taasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, waxaa tiri waa la soo dhintay dalkan, waa la soo dagaalamay, waa run. Mar bay ahayd. Maxay dadkaas markaa doonayeen? Cadaalad bay doonayeen, cadaalad bay rabeen, wax kale may rabin. Haddii cadaaladii ay doonayeen cadaalad darro sameeyaan, ya maxaa tiina ka dhigay muqadasta, kalena ka dhigay, muxuu ahaa, yani aan qeyr muqadas ka dhigay? Ya meesha ma taallo. Marka waxa weeyaan, haddaynu sheegtay inuu ka diidnay wax rajiim diidnay, haddaynu maamul xumaan diidnay, hadduu ina maali garan waaye oo ina kabsan garan waaye, hadduu yidhi xoog baan idinku soo celinayaa, dee adna tallaabada sheegata waayo araga aad u ahayd ha samayn.
Haddaad se samaysay, de caqli yeelo, ka soo noqo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waayahay, ugu dambayn, dadkii Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, Isaaqo Isaaqooda haya, dee beelo badanna way la degaan Somaliland, oo dee marka Isaaqo Isaaqo ay yidhaahdaan, waxaa laga yaabaa in dhinacan kalena dee yaa tolaaya laga yidhaahdo. Bal shacabka reer Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe oo aad ka mid tahay, ee Isaaqo Isaaqooda haya, maxaad leedahay adigu? Kelmaddaa maxaad ka leedahay?
Waa siyaasad xumaan, adeertaas waa siyaasad xumaan. Waxa weeyaan ninka Isaaqo Isaaqoo le waan wuxuu ilowsan yahay kan kugu xigaan Isaaq ahayn ku ag fadhiyo, wuxuu ilowsan yahay. Halka shaytan nin Daarood ag fadhiyey oo lahaa Somaliland la difaacayay. Isaaqoo markaan nila buda iga baxay. Halkay kursiga waxa fadhiyay Samaroona. Isaaqoo markaan adiga iga baxaya. Kursiga waxa fadhiyay Ciise ah. Markaan Isaaqoo dhada iga baxaya. Halkan waxa fadhiya dee Soomaali kala fadhida oo aan Isaaq ahayn oo Gabooye kamid, cid walba kamid tahay. Yani markaan Isaaqoo ku koobo anigu, waxay kamid tahay Isaaq, waxay kamid tahay siyaasad xumaanta kamid tahay. Waxa weeyaan, war Somaliland waa Somaliland. Horta hala kala saaro reernimo, reerka iyo Isaaqnimada iyo Somaliland hala kala saaro. Somaliland ma wada doonaynaa? Haa. Somaliland waa intee? Maxay ka kooban tahay? Waxay ka tahay beelo. Beelihii ma wada haynaa? Maya. Seeban beeli ku helnaa? Seeban beelihii ku helnaa? Maxay beelu tabanayaan? Maxaa qaldan? Waxa weeyaan qofku inuu ictiraafo dhibtiisa ama waxyeeladiisa, inuu ictiraafaa ceeb maaha, waa raganimo. Laakiin waxa u yaqaanaa inankan saaxiibka la ahay ee madaxweynihii, wuxuu yaqaanaa qofku inuu ceebtiisa arkaa inay tahay doqonnimo, dulqaadka doqonnimo u yaqaanaa. Inuu qofku dib isku akhriyaa ceeb buu u yaqaanaa. Waxa weeyaan ilaa imika madaxu taagaya, indhihiisu kor hoos ma eegayaan. Waxaan leeyahay, waa dalkii waa baaba'ay, dalkii wuu burburay, siyaasad xumaanna wuu ku dhintay. Adigana inaadeer sabab u ah, adiga inaad sabab u ah, adiga af sabab u ah. Waa dalka sidan u dhaan, dalka sidan u dhaan oo soo jeeso oo indhahaaga hoos arkaan, oo shisheeyahan aad u arkaysa shisheeye maahee, waa kuwa dalka aan wada lahayne. Shisheeye maaha dadkan aad la dagaalamaysaa, waa kuwa dalka wada lahayn weeye. Maxay doonayaan weydii, cid u dir u fara dhudhuuban, ogolow ergada, ogolow waanwaanta, ogolow sidii loo soo dhoweyn lahaa. Wax ka bedel qaab siyaasadeedka daakhiliga ah, wax ka bedel baan waan qabaa.